Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, axbaab fillah, welcome to ila janaal ikhwaati. Maanta waxaa inii wadaa, maasha Allah, alaab oo wejiga dadka nabraha leh, maasha Allah, ay ka qaadayso biidni illah, biidni raxmaan. Nabrahaas wejiga saaran oo balaaga ah ay daawo u tahay. Tan waa daawada dadka nabraha leh. Axbaab fillah, horta waxaan sameynaynaa saliid caawa, saliidaas oo maasha Allah saliidda laga sameeya basbaaska. Basbaaska waa kana, basbaaska guduudka amaha basbaaska greenka aan caawa saliid ka sameynaynaa. Basbaaska greenka guduudka ah, xabaabi fillah, wuxuu haystaa fitamiino, 6 fitamiin ilaa 7 fitamiina ku jirta oo midba midda kale ka daran tahay, oo bodyga qofka bini'aadanka qurux ka dhigaysa oo aan la qiyaasi karin. Wejigaaga glowing iyo shining iyo ka dhigaysa cajiiba. Kuwa hore, saliidii hore ah ka nasanaysiin, maasha Allah. Axbaab fillah, basbaaska saliidiisa markaan samayno kabacdi aan isku soo noqono, alaabtaanaan ku daraynaa. Alaabta aan ku darayna maxaa waaye aan ka samaynayno? Waxaa waaye geedkan, waxaa waaye nacnac, shaah nanaca Carabta geedka ka samaystaan waaye. Adduunkan kaloo dhan waa laga helaa. Soomaaliya unbaa hadda weri iga ah inaan ka walilsana xoogaa inaan laga heli karin. Soomaaliyana waxay ku bedelan karaan kabsar caleenta iyo geedka reexaanta la dhahaa ayay ku bedelan karaan. Waa kana shaah nanaceeni waaye oo inta la karsan jiray, Carabtana ay karsato, Yurub iyo meel kasta iyo Afrikadan kale xataa wuu yaalaa. Axbaab fila, asagaa qabanaysaa, caleentiisa gogoynaysa, sas camal caleentiisa u gogoynaya. Waa in ka hor sameeyey, laakiin hawsha inii fududaynaya cajiladan diida inay ku dheer. Saas u gogoynaya, mishiinkaa ku ridee. Mishiinka markaa ku rido waa soo shiidee, saanu kuu noqonayaa, nanaciisas kuu noqonayaa. Wax yar oo biyaa ku dhibcinaya, waa shiiday, saas ka dhigaysaa. Inta waxaa ii taala orangeska saliidiisa, oranjiga liinta saliideeda. Waana inay baray gabdho sida loo samaysto. Waa tanaa orangeskana waan isticmaalaynaa saliideeda, saliidda babaronigana waa isticmaalaynaa, geedka nanacana waa isticmaalaynaa. Gabdhaha Soomaaliya jooga, nanaca haddiina heli karin waxaa ku bedelan kartin kabsar caleenta. Macnaha isku waxbay inta badan qabtaan, laakiin geedka nanacaabaa top ah oo maasha Allah asagaa wuxuu cashar ku imaaday. Laakiin haddii la waayo maxaa la sameeyaa? Kabsar caleena lagu bedeshaa, kabsar caleentaa ku bedelanaysiin. Axbaabi filah, basbaaska waxaa samaynaysaa waa kala jeexee. Markaa shiilaysin saasaa u kala jeexee. Wixii ku jiray majeedaan oo kuleelka ahaa waa daadine, qashinkaa ku daree. Waxaa soo reebanaysaa waa qolofka bes. Qolofkiyaad jarjaraysaa, saana ka dhige, waa yaryarayne. Basbaaskii waa kana asagoo waaweyn oo isku xiran, asagoo wixii aan kasoo daadiyena waa kana, waa ina tusaayey. Wixii dhanaa kasoo daadine, asagaa gogoyne. Asaga waa qolofka, waa waxa ku jiraan fitamiinada, ma aha miraha kuleylka ah, waa qolofka kore wixii ku jiro fitamiinada laga helaayo. Saliidiyaa marka sameynaynaa oo laga sameynayey, maxaan ku sheegaa, basbaaska. Maadaama saliidda caawa aan rabo inaan just saliidda dhanba ay muhiimadaydu ahayd inaan ku sameeyo nabraha caawa sida loo sameeyo, wax badan ma samaysanayo. Ani halahaanaa soo qaatay, waa olyoliibadeeni, waa saliideeni lagu qurux badnaanayay. Ma badna, waa half cup waaye intas yartaa. Bismillah calaa barakatillah. Waxaa ku daraysaa basbaaskii, insha Allah. Basbaaskii ku darnay, dabkaa saaraynaa. Muddo waxaan u dhaafaynaa 15 minute ilaa iyo 11 minute, 11 daqiiqo ilaa 12 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo. Is okay, waa wax problema ma jiro. Dabkaa saare, daboolkiisaa dhakab ku siinee. Dabka aa saaraysana ha ahaado dabka dababka ugu yar oo kuugu gaabsan oo u yar. Dababkaaga aa saare, waa u gaabine. Markuu shiilmo oo maasha Allah uu basbaaska qaleyl noqdo, artiin basbaaska dumay, aa ka damine, waa u kaadine hal saac ilaa hal saac baraa dhaafe. Kabacdiyaa miirane, waa soo miira, waa soo qaboojina, waa soo shiila. Insha Allah isku soo noqonaynaa, markaasaa arkaynaa sida la isugu daraayo iyo sida loo habaynaayo. Fi amaan illah. Axbaab filaa, waa kana, waa soo sameeyey saliidii, sida saliidyadana hore aan u samaysan jirnay laan usoo sameynay. Marka waa miiraynaa leh. Sidaanay noqotay saliidii, maasha Allah. Guduud ahaa soomaha, basbaaska guduuday noqotay, maasha Allah. Gabdhadan waxay dhihi doonaa maanta Naila waxay noo keentay basbaas, laakiin gabdhihii maasha Allah saliidahayga ka helay oo i aaminsanaa tanna way aamini doonaan insha Allah, wayna ka heli doonaan biidni raxmaan. Axbaab fila, waxaana samaysanaynaa hadda geedkii oo nabraha. Waxaana ka qaadanaynaa kan hal qaado saliidda basbaaska, waxaan ka qaadanaynaa hal xabo, hal qaado. Waa kaas, wax hal mar qofku marsado un baan rabnaa annaga. Saliidda orange juiceka waxaan ka qaadanaynaa asna hal qaado. Labadaas markaan isku darsano, maxaa noo soo haray? Waxaa noo soo haray geedkii oo ahaa Maasha Allah, mintiga ama shahnanaca isna hal qaado ilaa laba qaado aad ka qaadan kartaa, no problem. Marka axbaab fila, waatana oranjiga, shahna nacana horaa inii tusay, saliidda banoonigana waata hadda inii soo sameeyey. Maasha Allah, saana u samaynaysaan. Bismillaah, alaabta saana isugu qasee. Dad badan oo kasoo celiyay feedback oo marsaday oo maasha Allah ku noqday arkay, maasha Allah. Casharka marka saasaan usoo qaaday oo ininka kasoo qaaday inaa ku faa'iidaan macnaha, oo Ilaahay subxana watacaala nabraha inay ka qaado no way u badan tahay. Ilaa waxaan waa wax maaragtay baalkii bambanoonigaane waxaasoo saliidaa ku jirta, liintaane maasha Allah fitamiinada ku jira waa ogtihiin, vitamin C inay max ku jirto, maasha Allah, ayadana aan lagu gaari karin wejiga ee qurux ka dhigto. Geedkan isagana shahnanaca koley xigmad u doortaa jirta, maxaa ku sheegaa shiiqa maca koley wax lee jira, ma layska dooranin. Marka waa wax oo waxaan lasoo samey anaga aan soo qaadayno, wax anaga aan soo sameynay maaha, waa wax la horay macnaha oo ugu soo dejiyeen dhakhaatiir iyo culummo ay kasoo kaashteen, ay kasoo wada hadleen, macnaha inay wax taraysa unbaana la ogaaday. Axbaab filaa, basbaaska keliya wejiga waa marsan ka dhaa nabra haddaa wejiga ku leedahay. Saliidda basbaaska ma kulula, laakiin hadda markaa sameynaya xoogaa sanka waa ka dareema kulaylka, laakiin wax kulaylahoo aa dhehaysan aala wejiga iga hurisay ma aha. Waxaa samaynaysaa wejiga imbeesh. Maalin hore waxaa la ii sheegaya gabaraha uga sheekeynayay oo farankayga basbaaska saliiddiisa. Markaas waxay ku dhahday gabar oo Hindiya oo waxay tiri maalin kasta quruxda markay iskoolka imaado, acuudu billah, gabadhaan qurux badanaa. Gabadha markaan weydiinay sirteeda waxay dhahday saliidda basbaaska aan timahana marsadaa, wejigana marsadaa, ayadaas iga dhigtay. Marka saliidda basbaas keliyaaba maasha Allah ba cajiibaba, orange juice-kana maba lagu gaaraba. Xabaab filas, oranjiga see ku helnaa ka fakirinina. Oranjigaani bambeelmadeena Soomaaliya soo qaadanaysaan, sida kaas aan u sameeyay u sameynaysiin. Nooc kalena waa u sameeyey oo hadda kahor way ku jirtaa, ayadoo oo saliid lagu dhigaayo oo 5 days la dhaafaayo ama 4 days la dhaafaayo, markaas ka bacdi maalinta shanaad iyo lixaad laga saliidda laga miiranaayo. Sidaana way ka dhaqso badan tahay oo hadda aan u sameeyey babanooniga intaad saliidda ku shubtiin oo jarjartiin oo yaryaraysiin aad dabka u gaabinaysiin. Labadaas noocba waa samayn kartin, laakiin sida saliidda lagu dhigaayo aa ka fiican oo fitamiinadeeda ay dhimanaynin, saasaa samaynaysiin. Kuwan kale laakiin saanay ku imaadeen in loo kariyo saliidaha markaan baranayno sida loo sameeyo, saanaa macnaha loo sameeyaa. Geedkan shahnanaca haddaa weysaan waxaa ku bedelan kardhaan axbaabi filaa kabsar caleenteeni. Wejigaa ku masaajeynaya. Markaa wejigaa ku masaajeyso, meesha nabraha lahayd aa ku masaajeynaya, ku xoqe ku xoqe, maasha Allah, si fiican aa u marine. Markaa u mariso soddon adiga 20 daqiiqa ilaa 25 daqiiqa ilaa 30 daqiiqa camal aa u dhaafaysaa, waa ka dhaqaysaa. Wiigi three times aa sameynaya. Nabraha inside ku jira xataa way la dagaalami, way soo saaree. Kuwa hore ku yaala dhanna wejiga way kaa baabi'inaysaa aa la yiri. Marka sas macnaha ayna kusoo qaaday casharkan, xabaabi filaa, ka faa'iideysta. Waxaan rajaynayaa maasha Allah inay ka faa'iidaan oo maaragtay aa ku faa'iideen, macnaha aasaar rabteen aa ka heshiin, axbaabi filaa, oo maaragtay aa maasha Allah wax fiican inii noqdo. Saliidda babanooniga ma ka samayn kartiin babanooniga greenka, babanooniga guduudka waa inuu ahaado. Liinta oranjiga macnaha wixii tartiib tartiiba u raadsan kartaa, ha isku wareerin, ha dhihinina oo oranjiga ma heli kari, waa iska dhaafaa. Haddaa nabra leedahay, you have to inaad samayso, ila wax kasta waxa kaaga fiican wejigaaga inuu qurux ku noqdo. Axbaab filaa, waxaa idinku baraarujinayaa gabdho walaalaha oo iisoo qoray macnaha message aad iyo aada, macnaha gabdhihii private iigu soo qoreen. Markaan gabdhaha messagekooda arkay aadaan ugu farxay. Marka adinkana maadaama ayna jeclaa in ay la qaybsataanaan rabaa. Laba gabdhood waaye. Gabar waxay joogtaa Jarmal, gabarna YouTube iigu soo qortay, waaba arki kartiin ba cajalada YouTube-ka ku jirtaa. Gabadha YouTube kusoo qortay waxay dhahday dhiiggayga wuu khaldanaayay tiri, muddo iga khaldanaa dhiiggay tiri, alaabtii oo dhiigga saxaysay oo aan gelinaya naagta uur kale ku sawiran tahay. Xabaabi filaa, gabadha dhiigga ka khaldan tahay ha fiirsato hana cabta alaabtaas. Gabadhaas waxay tahay alaabtaas ii saxday, waanan kuu duceeyaa, I can't believe it. Waxay tirsay wallahi iigu duceysay, maasha Allah. Waa akhrin ka dhihin, waxay ku jirtaa cajalada ugu dambeysa aan soo gelin umalaynaa. Gabadhaas mis kusoo qortay, gabadha luuqa, laakiin Jarmal ay joogtaa. Waxay igu tiri waa cabaayey, markaan cabaayey waxaa igu yaalay tiri burooyin nimankayga oo fibroid la dhahaayo, burooyinkaasaa igu yaalay tiri, dhakhtarkuna kaniiniyu isiiyey tiri. Ma aqaan 2 bil miyaa camal mise bil markay cabaysay ee dhakhtarka ku noqotay. Dhakhtarku wuxuu dhahay uma baahnid kaniini dambe inaa cuntin, daawadeyda uma baahnid, iska jooji.
Way isoo wacday gabadhii, way iisoo qortay, waxay igu dhahday qofka ugu horreeya la qaybsanayo farxaddaa tahay, maadaama adi aan kaa arkay alaabtaas, adina aan Ilaahay iigu kaa soo dhiibay. Marka waxay tiri waxaan samaynayaa, dhakhtarka waxaan ka ballansaday, ay tiri, ilaa iyo July inaan sii cabo. Marka asaga uma sheegin wax cabaayo, laakiin waxaa iray tiri ilaa iyo July check up ma kalama ii ballamin kartaa? Hayo igu yaray tiri. Marka ilaa July ay hadda sugaysaa, ay haddana cabaysaa. Wax yaroo beenbeenaan ku haray, laakiin success wax aan daawo kuu siiyo oo weyn hadda maba kugu yaalaanu dhahay. Awalna daaway gaartay fibroidkeeda burooyinka ku yaalay. Marka axbaab fillah, gabdho badanaa jiro oo burooyin haysta, gabdho badanaa jiro dhiig ka qaldanya, gabdho badanaa jiro oo wareersan. Walaalayaalow, geedkaas naag uurlaa ku sawiran waa maasha Allah, waa xabad rashaad, geedkii rasuulka ka dadaarmay waaye, iyo sinjibiil iyo maxaan ku sheegaa iyo xulbad sida la isugu daraayo. Fiirsada, iska caba, way inay anfacaysaa. Wallahi gabdhahaas aad iyo aad ugu riyaaqay. Hadda ka horna gabar wata Suudaan igala soo xiriiraysa, iyadana ay dhahaysa intaan cabay aa dhakhtarka wuxuu igu dhahay maasha Allah, wiig ka hor aan ku fiiriyey, wiig ka hore wixii kugu yaalay maba kugu yaalaan. Marka axbaab fillah, aad iyo aad inay anfacaysaa, ka fiirsada. Aniga waan jeclaa wixii gabdhaha feedback soo celiya isla markiiba inaan idiin soo sheego, saa ugu yaacdaan oo maanta usoo fiirsataan. Axbaabi fillah, waxaan u malaynayaa maasha Allah inaad gabdhihii tahniyadoodii iyo macnaha mahadcelintoodii maasha Allah ee aad iisoo gaarayso. Aadaa inay ku farxa, ilmahayga saan ugu farxa, inay ku farxaa, waa inay jeclahay. Waxa markaan sameeyo oo aa ka heshaan wallaahi, oo ay dhahdaan na ilaahay wixii sasa ii noqdeen, timihii way ii baxeen, timihii quruxay ii noqdeen, wejigayga kaal arag suu noqday. Waxaan isku taxalujiyaa wax kasii fiicana inii keeno, because happy aa ku ahay inaa adiga waxaa u joogaa gabdhahayga walaalahey oo Soomaaliyeed maasha Allah inaa happy ka dhigo. Ilaahay subxana watacaala happy ha ina ka dhiga. Ilaahay aana qof kasta happy ka dhiga. Ilaahay baana qof kasta qancin karaa. Anaga qof ma qancin karno, waan iska hadlaynaa, waxaan iska keenkeenayna waxaa waaye maasha Allah oo iska annaga aan iska maaragtay iska fifiirinayna maahane. Ilaahay baa wax kasta ay gacantiisa ku jirtaa. Waxa markaa ku qurux badnaanaysin ama ku fiicnaanaysin Ilaahayaa ku waafajiyey, ani kuma waafajin, ani kuma dirinin. Meeqa gabdhooda intaan wax geliyo ama jitaabinininba, gabdhana hore intay ka sameeyaan hore maasha Allah say rabeen ka gaareen success. Gabadhaas Ilaahay baa caawiyey oo Ilaahay baa tusay, ani ma tusinin. Ilaahay baana maxaan ku sheegaa in waafajiye wanaagga. Marka axbaabi fillah, hadalka idinka badiyey, iga raalli ahaada. Alaabtan ka faa'iidaysta, saliidan samaysta bambanooniga, ama nabra lahow ama ha lahaanin, saliidan bambanooniga khatar inay ka dhigaysaa. Samaysta axbaabi fillah. Gabdhihii saliida hore ku intifaacay, saliidan basbaaskan ka wadaa, weliba basbaaska guduudan maasha Allah raadiya oo macnaha search gareeya fitamiinada ku jira iyo say u taalo iyo say wax u qabato, adinkaa arki doontiin, ka yaabi doontiin. Marka haddaa macnaha xoogaa isleedihiin alle basbaaska ama kulul yahay ama basbaasna hadda ifan basbaaska xataa qofka cuna wuu ka caafimaad badan yahay qofka kaleeto. Basbaaska asagoo budaankan guduudan aa lagu leeyahay capsulka geedkiisa intaa ka daadsan ku shubatin liq calooshaada wuxuu u qabanayo kaan imagine, ma aamini kartiin. Wejiga iyo timaha haddaa marsatana kaba daranba. Xabaab filaa, saliido badanaa inii soo wadaa. Waa maasha Allah, jidka saanu noogu soconaya, highwayga waa saarnaanaynaa insha Allah, kama dhacayno, waa isla shaqaynaynaa. Supportkiina iyo ducadiinaana maasha Allah intaan ku joogaa iisoo ducaysiin. Ilaahay subxaana watacaala hayna xifdiya, adinkana mithla daalik. Ilahay intaasoo kale ha isiiya, ini siiya, ay ii qabatiin, ay ducada ay igu kaalmaysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xabaab fillah.